Shirweynaha waxbarashada qaranka ayaa 5 maalin ka socda magaalada Muqdisho ayaana lasoo gabagabeeyey. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Muddo 5 beri uu soconayay shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka, caawa ayaa lagu soo gabagabeeyey halkan oo ah Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Gabagabadii shirweynahan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wasiire ka socday xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ergeyga gaarka arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiire ka socday maamul goboleedyada dalka dhanka waxbarashada, culimo owdiin, baxda jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka ayaa daahfuray shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka.
Waxaa cajiib ahayd dadka cilmi baarista soo bandhigay. Waxaa ka mid ahaa xildhibaano, waxaa ku jiray wasiiro hore, waxaa ku jiray jenaraalo oo meeshaan presentation ka sameeyey. Waxaad moodaa qof kasta iyo maqaam kasta uu lahaa inaan loo kala harin cilmi baarista iyo doodaha la xiriiray bahwadaagta waxbarashada. Waxaan rabaa mar labaad inaan idin xasuusiyo dadkaas inay ka kala yimaadeen meelo kala duwan oo ay ka mid tahay bulshada rayidka ah.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay shirweynahan oo ku jiro ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada dalka ayaa bogaadiyey shirweynaha shanta maalin ka socday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Oo shirweyne intaan la eg oo asxaabtiisii waxbarashada ugu horreysay horteeda ka muuqata ay joogaan, oo waayo aragnimadii iyo khibradihii la wadaago, oo dowlad goboleedyadii ay joogaan, oo aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo dadkii waxgaradka ahaa ee ku takhasusay ama aqoonta u lahaa waxbarashada muddo intaas la eg oo kooban la isugu keenay, doodo wax ku oola oo inay yeesheen, warmurtiyeedka aragtay ay soo saareen iyo warqadaha cilmiga ay jeediyeen, runtii waa arrin aada iyo aad looga mahadiyo.
Aniga waxaan rabaa inaan idhaahdo tilmaan anoo ku hadlaya magaca oo saaxiibaday wasiirada ah, inaan tilmaamo Ustaad Faarax wixii aad ku aragteen oo wasiiradii hore oo saaxiibadeena iyo isku soo dhowaanshaha siyaasadda la isugu soo dhowaanayo qayb waxay ka tahay Soomaali heshiisa, Soomaali heshiisa. Marka Soomaali heshiisa meel kasta inay ka bilaabato ayay qayb ka tahay.
Waxaad dhegaysateen muxuu ahaa inta paper laga soo jeediyey halkan. Runtii waxaa dhacday liibaan aada u weyn, gacmaha la iswada qabsaday, xaqiiqada duruufta ay ku sugan tahay waxbarashadeen ayaa la ishordhigay.
Waxaan dareemaynaa dowladda dan qaran inay ahmiyad gooni ay siisay waxbarashada dalka, ayna wakiil ugu tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashadana ay la kaashanayso dowladda, wasaaradaha maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka yahay. Waxaanu leenahay dhammaantii intii kasoo qayb qaatay mahadiya ka gaarto.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo dhankiisa goobta ka hadlaya waxa uu sheegay in dadaal iyo juhdi ay u galeen sidii bulshada Soomaaliyeed ay u qaban lahaayeen shirweynahan qaran ee waxbarashada dalka, islamarkaana ay ka soo qayb galeen madax kala duwan oo dalka xilal kala duwan ka haya.
Runtii waxaa aada inoo gubaya malaayiinta bannaanka ka taagan waxbarashada. Arrin aada iyo aad yacni ula weeye, murugo aada iyo aada u weyn u leh. Cidaan inaga ahayna ma sugayso oo uma taagno. Waxaan insha Allah tacaala aan halkan doonayaa hortiina inaan ka ballan qaado in wixii la soo saaray, inkastoo yihiin waajib qaran ee noo wada yaallo, inaan mid kasta dul istaagi doono, guddiyo u samayn doono, ciddii hawshaas shaqo ku leh, ama heer degmo ama heer dowlad goboleed ama heer federaal ama heer kale, hay'adaha kale ee dowladda iyo hay'adaha bulshadu ay leeyihiin iyo caalamkaba inaan hor dhigno.
Wixii intaasi ka dambeeyey, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirweynaha ka akhriyey war murtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka ee shantii maalin ka socday magaalada Muqdisho.
Madaxweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in mudnaanta ugu sareysa Ay wasaaraddu siiso helitaanka waxbarasho aasaasi ah oo tayo leh, islamarkaasna ay awoodi karaan ardayda dalka oo dhan. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu ay dib u eegis ku sameyso xaaladda dugsiyada Qur-aanka ah iyo sidii tayadooda kor lagu qaadi lahaa, gaar ahaana dugsiyada bixiya waxbarashada isku dhafka ah, loogana faa'iideysto fursadaha jira ee dugsiyadaasi dhanka baahinta waxbarashada toosan heerka asaasiga ah, gaar ahaana fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad ee dugsiyada hoose.
Gabagabadii shirweynaha waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isagoona bogaadiyey shirweynahan, waxaanu ku tilmaamay inuu yahay shirweynihii ugu horeeyey ee sidaan oo kale loo qabto islamarkaana dalka ka dhacay. Wuxuuna sheegay in ay mudan tahay tillaabada uu qaaday Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada Soomaaliya.
Soomaali cidaa afkeeda iyo gacanteeda ku baabiisay arrintaas. Wasaaradda waxbarashada aniga waxaan ka rabnaa hadda sida waxbarashada loo abaabulay, dagaalkeeda loo bilaabay, in dhinaca farsamada la bilaabo. Waad ogtihiin hadda dhallinyaradeenii waxaad arkaysaa dad jaamacado ku wada baxay, wada baaqamuunta ah, shaqaba u banaanayn, laakiin kuwii technication ka bartay kumaan kun oo farsamo ku shaqaynayso oo ajnabi ah ayaa Soomaaliya ku shaqaynaysa. Haddaad ogtihiin dhallinyaradan wada shaqa la'aanta ah, haddii dhinacaas maaragtay tacliinteeda la xoojin lahaa, kulli shaqay heli lahaayeen. Marka wasiirka waxaan ka codsanayaa, maadaama abaabul aad u fiican oo rajana geliyey runtii maaragtay ka muuqdo asiga iyo tiimkiisa ay u fakirayaan iyo intii horeyba tacliinta usoo wadiba, arrintaasna inaan xoogga saarno, dhinacaasna ay noqoto shaqo lagu faano, ayna noqonin shaqo laga faano. Taas la'aanteedan horumar bulshada ma gaari karto.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.